Sida ciidamada Haramcad iyo qaybo lamida. Mudan Ra-iisul Wasaare.
Jenaraal Odowa oo xaliyey ciidankii Haramcad ee ka gadooday Madaxweyne Xasan Sheekh, Waare oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka kadib dagaalkii Moqokori, beesha Xawaadle oo kacdoon ku dhawaaqday xogihii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowa ayaa xaliyey ciidankii Haramcad ee ka gadooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mar kale ay u muuqato in ay sii fashilmayso Villa Soomaaliya iyo qorsheeda ay ku dooneyso in ay kula wareegto dalka Soomaaliya guud ahaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xaliyey kiiska ciidamada gaarka ee Haramcad, kuwaasoo ka cabanayay mushaar la-aan, dhowaanna xirtay waddada Ex Control Afgooye. Taliya Odowa ayaa dhammaan isugu yeeray ciidamadii mushaaraadka uu ka maqnaa, isagoo bixiyey mushaarkii ciidanka kana soo qaaday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu ka dalbaday inay joojiyaan shaqaaqooyinka amni darre ay abuurayaan, sidoo kalena ay qayb ka qaataan amni xaqiijinta iyo la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage uu Madaxweyne Xasan markii uu la kulmayay uu si cad ugu sheegay inuu joojiyo ciidamada uu mushaar la'aanta dirayo, sidoo kalena uu hoos u dhigo howlaha fashilinta ee ciidanka, maadaama mushaar la-aanta ay tahay inta badan wax dhabarjab ku ah guulaha ciidanka ay gaarayaan. Waxaana Odowaa Yuusuf Raage uu ballan u qaaday ciidanka Haramcad in lagu dari doono kombyuutarka ama diiwaangelinta ciidanka xoog ee qaranka Soomaaliyeed, ayna heli doonaan si bilaa weliba xuquuqdooda, taasoo ballanqaadkii hadda ay u muuqatay loo dhameynayo. Taliya Odowaana isagoo ciidankii xoogga hogaaminaya haddana mar kale garab siinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, si gaara ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya ka tirsan. Ciidamada manaabixi ay dhigeen dhowaan waxa uu fashil iyo wadnaqabad ku noqday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana xiisadaas ilaa iyo hadda ku baxay siyaasiyiin iyo xubno mas-uuliyiin ah iyo saraakiil ciidan oo Odowa uu ka mid yahay. Dhinaca kale, Waare ayaa weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa kadib weerarkii Moqokori oo ay dowladdu ku fashilantay. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ahna ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare, ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka Shabaab, islamarkaana ay ku mashquuleen arrimo aan micno lahayn xilligan. Waare ayaa sheegay in dagaalka Shabaab uu haatan kusoo ururay hal deegaan oo keliya. Kooxdu ayuu xusay in hadda fursad u heshay in ay dib usu abaabusho ayna weeraro cusub qaado, halka dowladda ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed. Maanta Shabaab waxay ka yimaadeen meelo fogfog sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay xoogooda ugu ururiyaan hadda dagaal hal dagaal oo ka socda Moqokori Hiiraan. Ma aanan arkin wax kale oo jiho firfircoon ah oo lagula dagaalamayo Shabaab, ayuu yidhi Waare oo qoraalkan soo saaray kuna qoray Twitterka. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan si cadda u muuqato in dagaalka Shabaab uusan ahayn mudnaanta koowaad ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. U muuqato in dagaalka intiisa kale uu ka jiro dagaal dhab ah oo lagula jiro argixisada, dadka intiisa kalena waxay u muuqdaan kuwa ka jeestay ama indhaha ka laabtay dhibka shacabka reer Hiiraan, ayuu yidhi Madaxweyne Waare. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay mashquul siyaasadeed aan micno lahayn, taasoo uu ku eedeeyey in ay carqalad ku tahay dagaalka kooxda Shabaab. Weli waan aaminsannahay inaan Shabaab ka adkaan karno haddii aan joojinno mashquul siyaasadeedka, abuurista dhibaatooyinka yaryar iyo qallaasaha macmalka ah oo aan helno ujeeddo midaysan. Wax ka yar taasna waa isla meermeerkii Soomaalida ee caanka ku ahayd, ayuu yidhi, ee ila meerayso. Saas waxaa soo qoray Waare oo hadda IGAD xilweyn ka haya, dowladdana ku dhaliilay in dagaalkaasi ka gaabisay. Haddaba maxay ka dhigan tahay qabsashada Shabaab ee degmada Moqokori? Taliyihii hore ee ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay qabsashada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kooxda Shabaab kadib markii ay u gacan gashay maleeshiyaadka argagixisada. Taliya Biixi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay kooxda u leedahay qabsashada Moqokori, isagoo tilmaamay inay tahay degmadan mid istaraatiiji ah oo muhiim ah, maadaama ay ku kulmaan waddooyin isku xira gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Moqokori waa meel istaraatiiji ah, waddooyin badan baa ku kulma: waddo Maxaas aada, waddo iyo Sooman aada, waddo Aadan Yabaal, waddo aada Xaawo Gadiid iyo Budbud, iyo waddo dhanka hoose ee aada sida Xalfooley, Ceel Hareeri ilaa Jalalaqsi. Waddooyin badan bay kulmisaa. Waa degmo qadiimi ah oo istaraatiijiyad muhiim ah leh, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in qabsashada Shabaab ee degmada Moqokori ay tahay mid dhabarjab weyn ku ah halganka dalka loogu xiranayo khawaariijta ee ka socda dalka, gaar ahaana dagaalka ay wadeen ciidamada macawisliyada ee gobolka Hiiraan.
Jenaraalka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in macawisleyda Xawaadle ay muujiyeen karti iyo dagaal dheeri ah, dadaal dheeri ah, ayna mudan yihiin abaalmarin, isagoo ku sifeeyey inay yihiin daraawiishtii qarnigan. Shabaab qabsashadooda Moqokori waxaa uga muhiimsan sidii ay u jebin lahaayeen qabka macawisleyda oo ah beesha keliya ee adduunka tusay in Shabaab lala dagaalami karo. Runtii waxaan ku ammaanayaa beesha sida kartida ah ee muddada dhowrka sano ah u hortaagan yihiin Shabaab oo ah urur heer caalami ah oo hub iyo dhaqaale xoogan ka hela meelo kala duwan, iyagoo hal beel ah isaga difaacayaan macawisleyda beesha Xawaadle. Bilad ayay mudan yihiin, waana daraawiishtii qarnigan, ayuu yidhi taliya Biixi. Hadalka ayaa kusoo aadaya iyada oo weli xaalad kacsanaan ay ka taagan tahay degmada Moqokori, waxaana ka socda dhaqaaqi iska soo horjeeda labada dhinac. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo ku sugan meel u dhow Moqokori ayaa isku dayay inay dib u qabsadaan magaalada oo ay shalay gashay gacanta kooxda Shabaab. Isgaarsiinta guud ee magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa gebi ahaanba go-an kadib dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacay, sida ilo deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Si kastaba, dadaalada dib loogu qabsanayo magaalada ayaa ka socda ee meelo aan ka fogeyn magaaladan istaraatiijiga ah, halkaasoo ciidamo gurmad ah ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Dowladduna ay waddo qorshayaal dhowr ay ku dooneyso in ay si toosa argagixisada ugula wareegto guud ahaan ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xogta ee marka la fiiriyo, doonyo hub sida Shabaab ayaa lagu burburiyey duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka sameeyeen duleedka Muqdisho, kaasi oo lagu beegsaday kooxda Shabaab. Howlgalka oo si heer sare ah loo qorsheeyey ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Baqdaad oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu tameysaday xubno ka tirsan khawariijta oo ku dhumaaleysanaya halkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu burburiyey ilaa afar doomood oo hub iyo saanad u waday Shabaab, ayna u adeegsan jireen si ay uga tallaabaan deegaanada dhacajinka webiga Shabeelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in kooxda la weeraray ay abaabuleysay falal amni darri iyo weeraro qarsoodi ah, balse cagta la mariyey kadib markii laga war helay. Howlgalka ayaa lagu burburiyey afar doonyood oo khawaariijtu u adeegsan jireen in ay isaga gudbaan deegaanada webiga ee ku teersan Shabeellooyinka si ay u gudbiyaan, ayaa layidhi, saanad, fuliyaana falal amni darri iyo weeraro qarsoodi ah. Waxaa kaloo inta uu socday howlgalka lagu buriyey goobo uu fariisimo ciidan ay ku jiraan oo khawaariijtu ay ku lahayd halkaasi, kana soo abaabuli jireen weerarada qorsheysan. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Shabaab ee ku aadan howlgalkaasi ee guusha ka sheegay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, argagixisada ayaa hadda heshay fursad weyn oo ku aadan in ay markan dooneyso inay isku ballaariso qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya, dibna ay markale u bilowdo dagaaladii xoogganaa ee ka waday gobollada iyo deegaanada dadka ay degan yihiin, gaar ahaan Hiiraan iyo qeybo ka mid ah Galguduud. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.